War degdeg ah: khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhexgalay Mahad Salaad, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha doorashooyinka oo la isku qabtay iyo Xamse Cabdi Barre oo isku sharxaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka saddexda mas-uul ee dalka ugu sareysa ayaa rabaa inaa kula wadaago haddii Eebbaweyne uu aqbalo. Qodobada kale ee aad ku daba doontaan barnaamij wareedkeennana waxaa ka mid ah: shacabkii ugu badnaa oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay xabad kala daashay, banaanbax xoogan oo socda iyo dadkii oo guryahoodii loogu daadanayo lagana dhacayo ayaa rabaa inaa kula wadaago muuqaalo iyo cadeymo goobtaas ka imaanayana barnaamij wareedkeenna ayaad ku daaban doontaan. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidiin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Waa dabcan maalinimo Khamiista, taariikhdu ay ku beegantahay 13-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Khilaafkii ugu xooganaa ayaa ka dhex qarxay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka nimankan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira xaysad dagaal oo aada u cakiran oo muddo badan ka taagnayd qeybo ka mid ah gobolka Banaadir iyo arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka. Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii dambe beeshiisa Daarood ka helayay garab siyaasadeed aada u xoogan ayaa hadda qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu doonayo inuu kaga idkaado madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, islamarkaana isugu sharxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Inkastoo tani loo arko fursad siyaasadeed oo beesha Daarood ay luminayso kala qaybsanaanta codadka beeshuna ay noqonayaan kuwa midba mida kale uu ka bursado kursiga ama codadka, ayaa dhinaca kale waxaa xiisadan ay keeni kartaa soo dedejinta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleba in heer federaal ay noqoto loolan siyaasadeed oo xoogan. Tusaale, haddii Xamse Cabdi Barre uu noqdo musharax madaxweyne, Saciid Deni iyo Farmaajo ayaa codadkii markii hore ay isku haysteen sii kala dhantaalmayaan, saddex qeyb ayayna kala noqonayaan, taas oo keeni kartaa in codadkii uu Xamse ku tashanaya la waayo. Sidoo kalena haddii Xamse Cabdi Barre uu musharax noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa culeys xoogan ayay ku noqon doontaa, waayo arrimaha doorashooyinka ayaa la isku qabanayaa, kadibna beesha caalamka ayaa go'aami doonta, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan mowqif midaysan lahayn. Sidaas daraaddeed Xamse Cabdi Barre ayaa qaada tallaab weyn oo uu ku doonayo inuu xal kaga gaaro arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu qaaday inay muhiim tahay in arrimaha doorashooyinka hadda ay ka hadlaan dhanka Villa Soomaaliya. Haddii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaalan yihiin, waa maxay waxa uu Mahad Salaad doorbidayo? Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA oo garab dhow u ah Xamse Cabdi Barre, islamarkaana dib usoo laabashadiisii magacaabista NISA uu Xamse lahaa, ayaa loo arkaa in saaxiibka ugu dhow ee hadda uu leeyahay uu yahay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Sidaas daraaddeedna Mahad Salaad si dhaba oo muuqata ayaa uu kaga soo dhex muuqday khilaafaadka taagan iyo arrimaha doorashooyinka. Si kastaba ha noqotee, maalmihii tegey waxaa jira guux siyaasadeed aada u xoogan oo ka imaanaya beesha Daarood, kaas oo dabcan salka ku haya arrimahaas doorashooyinka iyo sidoo kaleba khilaafaadka xalka laga gaarayo. Waxaana Xamse Cabdi Barre iyo beeshiisuba ay ku doodayeen inay muhiim tahay in arrimaha doorashooyinka xal loo helo ka hor inta aan la gaarin khilaafaadka doorashooyinka. Madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u doorbidaya doorashooyin qof iyo cod ah oo isaga uu rabo, halka Xamse Cabdi Barrena uu doonayo in arrimaha doorashooyinka ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, beeshiisuna ay iyadu markaasi culeyskii uu ku haysay ay ka yaraanayaan, maadaama uu hadda isagu uu noqonayo musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Horey waxaa jirtay in Xamse Cabdi Barre uu u lahaa doorashooyin qof iyo cod ah ayaa dalkan ka dhacaya, laakiin hadda waxaa loo badinayaa inuu kasoo horjeesan doono nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay wado, taas oo loo arko tallaab weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday dhanka doorashooyinka ee dabcan heer federaal, iyadoo Xamse Cabdibarrena uu qaaday tallaab uu ku doonayo inuu arrintaasi kaga arguto Xasan Sheekh Maxamuud kadib 4 sano oo nin kale la fahamsanaa inuu ku noolaa arrimo ay u badan tahay ilaashiga kursiga, haddase uu ka baxayo culayskaas oo.
Oo uu noqonayo nin u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo horey uu u qaadeen xubno siyaasiyiin iyo saraakiil leh, kuwaas oo uu ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleba Injineer Maxamed Xuseen Roble. Dhammaantoodna waxay ahaayeen xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee doorbidayey in Xamse Cabdi Barre uu noqdo nin muhiim ka ah arrimaha doorashooyinka. Haddaba horey haddii laba ra-iisul wasaare ay kula dagaaleen madaxweyne Farmaajo, sidoo kale xilligii Xasan Sheekh Maxamuud Cumar Cabdirashiid uu kula dagaalay arrimaha doorashooyinka, tii Sheekh Shariifna Cabdiweli Cali Gaas iyo Farmaajo ay ku wada dagaalameen, markan waxaa loo arkaa in dhanka kale Xamse Cabdi Barre uu qaado wadadaas, isaga oo doonaya inuu noqdo musharax madaxweyne u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Horey waxaan u baahinay in Xamse Cabdi Barre uu kula kulmo Farmaajo, laakiin kulankaas ayaa looga hadlay beesha saami qaybsigii ay lahayd, matalaadeedii iyo arrimo kale. Hase ahaatee, ugu dambeyn Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqi doonaa musharaxnimadiisa marka la gaaro bisha Sebtembar dhamadkeeda, oo la fahamsan yahay in markaas ay soo bixi doonaan natiijooyinka wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya. Sidoo kale wararka ina soo gaaraya waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu kulamo gaargaara uu la yeeshay safiirada beesha caalamka, isla markaana uu kala hadlay khilaafkan la abuuri karo ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre. Injineer Maxamed Xuseen Roble oo horey usoo qaatay kaarka musharaxnimo markii uu isagu Farmaajo ka tuuray kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu kulamo gaara kula yeeshay Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho, iyadoo kulamadaasi looga hadlay in la dedejiyo arrimaha khilaafaadka, sidoo kalena meesha laga saaro xiisada taagan ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo OPM. Wararba aan kusoo koobay, ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa waxa uu qaatay kaalin la mid ah midii ay qaateen Rooble iyo sidoo kaleba ninka lagu magacaabo Xasan Cali Kheyre, waxaana uu hadda doonayaa inuu isagana kursiga madaxtinimo ka tuuro Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo garab siyaasadeed oo xoogan uu ka helayo Mahad Maxamed Salaad. Haddii madaxweynaha jamhuuriyadda uu haysto taliyaha ciidamada xoogga, haddii dagaal ay noqotona militariga Soomaaliya uu adeegsan karo, ayaa dhinaca kale Xamse Cabdi Barre waxa uu haystaa taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba taliyaha ciidanka booliiska Asad Diyaano oo ay ehel dhow yihiin. Dhammaantoodna waxay ka soo horjeedaan madaxweynaha muddo dhaafka ah, iyadoo la fahamsan yahay inay ku garab yihiin Xamse Cabdi Barre oo hadda qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey oo uu ku muujinayo awooddiisa siyaasiga ah iyo sidoo kaleba xiisada taagan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka dhankeeda waxa ay taageersan tahay kala go'a iyo khilaafka ka dhex qarxay xukuumadda Soomaaliya, waxaana Xamse Cabdi Barre uu doonayaa in arrimahaasi uu ka faa'iideysto, iyada oo dhaqaalihii ugu xoogganaa uu ka helayo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo tuhumsan yahay inay ka dambeyso khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horey uu u taageersanaa nooca doorasho ee dalka, horeyna uu u sheegay inaanu la tartami doonin madaxweynihii isaga u magacaabay ra-iisul wasaarenimada, ayaa dhinaca kale wadaadkan qunyar socodka ah waxaa hadda tallaabooyinka uu qaaday ay aad iyo aad kaga yaabinayaan cid kasta oo aaminsan in Xamse uu yahay nin qunyar socod ah lana jaan qaadi kara arrimaha doorashooyinka dalka. Hase yeeshee waxaa jira in hadda khilaafkan uu yahay mid bannaanka yaala, xubnaha mucaaradkana waxay ugu baaqayaan inuu ku adkaysto musharaxnimadiisa oo dalka uu ka badbaadiyo in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhacdo doorasho isaga oo keliya uu raalli ku yahay. Hogaamiyaha madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu wadaa kulamo gaargaar ah oo uu la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaantan la doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo isagana kulamadii uu la yeeshay dabcan loogu dabaaldegay Villa Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u doorbidayo xilka qaadista Xamse Cabdi Barre, isla markaana baarlamaanka Soomaaliya uu ka doorbidayo inay u gacan taagaan madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha oo xilka qaadistiisa ay noqoto midii Xasan Cali Kheyre oo kale, 7 daqiiqana lagu soo gabagabeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Xamse Cabdi Barre oo fahansan kaalinta madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu diyaarinayaa kulamo waaweyn oo uu doonayo in arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba mandatka madaxweynaha inuu dhammaado uu ku cadeynayo, sidaas daraaddeedna uu ku doorbidayo in ra-iisul wasaaruhu uu noqdo mid arrimaha siyaasadda ka tuura Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha labada jeer la doortay marna loogu guulaystay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu muddooyinkii dambe geed dheer iyo geed gaaban u fuulayey sida uu ku qaadi lahaa arrimaha doorashooyinka, isla markaana uu kaga arrinsan lahaa In arrimo doorashooyin oo isaga oo keliya uu wato loogu doorto dalka. Hase yeeshee lama yaqaano tallaabadaas siday u dhaqangeli doonto. Waxaase jira walaac xoogan oo laga muujinayo maqnaanshaha madaxweynaha iyo sidoo kaleba khilaafka u dhexeeya arrimaha doorashooyinka dalka. Hase yeeshee lama yaqaano sida tallaabadan loo dhaqangeli doono, inkastoo ay jiraan tallaabooyin waaweyn oo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu u qaaday arrimaha doorashooyinka, waxaana qayb ka ah in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwa si gaar ah loo qaaday oo tallaabooyinkaas ay noqdeen kuwo muhiim u ah khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xukuumadda, ayaa ay leeyihiin warar hoose oo ina soo gaarayo. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa aad iyo aad u doorbidaya inuu ku biiro siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu kaga go'o madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaada. Hase ahaatee wixii kusoo kordha arrimahaasina halkan ayaan idinkugu baahin doonaa. Markana shacabkii ugu badnaa oo aad u caraysan ayaa dibadbax maanta waxa ay ka dhigeen xaafad lagu magacaabo Buula Eelay oo ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana shacabkan ay aad ugu dabaaldegayaan ama ugu banaanbaxayaan dhulboob lagu hayo guryihii ay deganaayeen. Goobaha la dumiye waxaa ka mid a goob masjid ah. Dadyow kala duwan ayaa xaafadoodii dumis lagu qoray. Markii dadkan ay banaanbax isugu imaadeenna, dowladda ayaa rasaas noolnool u adeegsatay, dhammaantoodna waa la kala buriyey oo waxaa loo qaaday tallaab u muuqanaysa mid si weyn loogu awood sheeganayo. Haddaba iladaba waxa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho oo ay soo tibinayaan wariyaal iyo sidoo kaleba dad halkaasi ku sugan.
Ilaa hadda afkeena qabnaa, orod un ku jirnaaye, xabado, xabado, dhagax, xabado.
Lagu hayaa xabado, wiilashii xabado meelay joogsadaan male. Wixii kale wiilishi waa laga kala maqan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hanaga leexdo. Ciidankaa noo soo dirana oo wiilasha naga dilaaya hana laga qabta anaga.
Waxaan dhex taaganahay xaafadda Buula Eelay oo ah xaafadaha ugu qadiimisan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxayna ka tirsan tahay waaxda Hanti Wadaag ee degmada. Saaka waxaa ka jirta xaalad aanan la fiirsan karin. Qoysaska halkaa ku dhaqan ayaa waxay ku waabariisteen khalkhal, xabado iyo weliba kala carar, waxaana sidoo kale haatanba ay ku dhuumanayaan guryahooda. Carruurtoodii ayaa laga qafaashay oo ciidanka halkan yimid ee booliiska ay aruuriyeen. Sidoo kale qof ka mid a dadka deegaanka, haweeney, ayaa xabadihii ciidanku ay ridayeen ku dhaawacmatay oo la sheegayaa in lug iyo gacan xabadaasi ay ka dhaawacday, si deg degna loola cararay. Qaar ka mid a qoysaska oo aan ku booqanay guryahoodii la sheegay in laga duminayo ayaa nooga warramay xaaladda halkan ka jirta, waxayna
Walaale, anaga saaki waxaan kusoo waabariisana anagoo oo rinji darbooyinka, anaga derbiga rinjina lagu qoraayo. Markaan soo baxnayn waxaan lahay dumisaa leedihiin. Dumiska aan lahaana anaga horta xaafad oo waxa ma degani, abasiyo ma degani, xaafad ay dowlad leedahayna anaga ma degani. Anaga waxaan degannahay xaafad abka abka eh. Wixii anagana la dhashtayaa 90 jir eh, annagiyaa kusii xigno. Marka maanta anaga inay anaga gurigeena carruurtii kusii dhalni, kuwii kale sii dhalayaan, anaga inaan maanta nala barakiciyo diinta ma dhigayso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa xaafadii abasiiba ee haraadsato. Anaga abasiiba ma nihi, xaafadeena hamaan hanoola siiyo.
Askarta dabcan ma idin soo wargeliyeen?
Askarka waxayna soo wargeliyaan malasaaki rinji iyo waxale baa naga warsiiyaanba wiilashii inay barakiciyaan, ee burbursadaan, ee wiilashii meel kasta ay la galaan.
Hadda wiilal maa laydinka qabtay?
Annaga hadda wiilal male, wiilal aan ka qabtay ala dhahay, socodkan socdaba wiilal aan raadinoona.
Adiga ilmahaaga meel maka ogtahay hadda?
Wiilasheena animaba joogaanba, shaqay saaka u dheenteen.
Ka warna xaaladan adinka ogeen saaka waa beriga adinka carruurtiina inay cabsi gelisa saska.
Wallaahi aadaa u khalkhalsannahay saaka hadda kula hadlaa xilligaaneeta gaxba haata ma cabin, quraacdeena way iskor saaran tahay, waxaan ku guurnana ma haysano. Annagaaba qalqal iyo waxaan taagannahay intaan ka baxaa meel ale.
Ciidanka waxaa leeyahay xabadee furan, qofaa ku dhaawacay.
Xabadaa walaa gabaraa xalaamigaa la dhahay, xabadaa ugu dhacay lugta miya ugu dhacday? Walaahi xabada waa ku dhacday, waa la maqlaayay, laakiin ani ma arkin beenta.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa codsi u dirsanaysaa?
Waxaa codsi u dirsaneena alihiis ale hadduu yaa anaga abasiiba ma degan hana dhaafo meeshii abasiibi iyo dhul dowlad oogu jir haraadiyo.
Hahe, soo dhow maama, adna waxaa kamid tahay dadka ee halkan degan.
Walaalay, annaga gurigeena abka ab waay. Ilaahay ka cabsado ninkaan abasiibo ma deganiyi, meelihii abasiibo ee ha raadsado. Meelaan tagna male, ishayna ma cadda, ma madooba. Saanaan u cararaynaa ilmahayna, saasaa loo qaadooyaa, ilmaha la qaadooyaa la jiri, ayagaan raadsanoynaa ilmahayna. Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa abasiibaha raadsado, meesha abka ab waaye hanoo daayo.
Ka waran xaaladda saaka a kuwaa bariisateen?
Xaaladdan kuwaa berisan ilaa hadda afkayna qabnaaye, ilaa hadda afkayna qabnaa, orodun ku jirnaaye, xabado, xabado, dhagax, xabado.
Lagu hayaa xabado, wiilashii xabado meelay joogsadaan male.
Wixii kale wiilish waa laga kala maqan yihiin.
Fadlan waxaan ka codsanaynaa inuu noo dhaafo guryaheena.
Laakiin Ilaahay ha ka cabsado.
Guryaheena abka ab.
Qabriga Khiyaamaa sugaayo. Annaga abasiiba ma degani, abka abaan ku degannahay. Xasan Sheekh Maxamuud hanaga leexdo. Ciidankaa noo soo dirana oo wiilasha naga dilaaya hana laga qabta anaga.
Qof waxaa leeyahay deegaanka dhacay dhaawaceen ciidanka.
Ciidankaa waay, gabar waay.
Soo dhowo maama, waxaa ka mid tahay dadka halkan degan. Gabadha xaaladda saak. Soo dhowo maama.
Jaabisaa lagula hadla bano, waa lagu sheegay ina xaafadda 160 sano ay ku taalo. Ma fahmaysin? Waana maqasheen. Waxaan dawladda ka codsanaynaa inaynan ammaangeliyaan. Anaga wax ma degana abasiyawa, maxaa la dhahaa, asaga wax ma degani. Haddana wiilasheeni ana lagu sii aruuriya, hoostana lagu diloyaa wiilasheeni. Ma fahme? Ay xabadana nagu caana maalooyiin.
Qofaa dhaawacmaan leeyahay.
Wallahina waa la sheegay, gabaraa naga dhaawacaya.
Waxaan ku guurna ma haysano, maataan nahay, marasaan nahay, waana laleeyaa annagana.
Waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya in lagu wado dalka iyo shacabka boob iyo dhac, in lagu wado dad masaakiin ah oo kumanaan kun gaaraya, 10,000 ah, aan guryahaysan, guryahooda in la dumiyo ee la dumiyo ee la baabi'iyo. Intay aadayaan ee magagashanayaan, xataa meel loo sameeyey ma laha. Sharcina ma aha, nidaamna ma aha, dulmi ayaa nagula wadaa. Waxaan u sheegayaa siyaasi walba ee Soomaaliyeed ee dalkan ka naxaya iyo dadka caalamka ee dalkan ka naxaya oo Turkiga uga horreeya. Turkiga waa noo joogtaa, waxaa noogu joogtaa keliya in waddankeena la burburiyo oo danahaaga ka shaqaysato. Gacan qaldan oo dhiig ah hanugu taageerin. Mucaaradkana waxaan u sheegaynaa, dalkan haddoo muxaafad ilaalinayn, mucaaradka waa inay soo baxaan ee shacabka ee garabkooda soo istaagaan ee dulmiga loo geysanayo. War annaga dulmiga waa ka dhergna. Waryaa, gumaystaha Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhexaysaa, waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji. Waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan. Waryaa, waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg, waryaa, dadka fiiri, maato waa. Waryaa, yaa dadkan wax u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.